Bismillahi rahmaani raxiim. Kusoo dhawaada xalaqadii labaad barnaamijkeenii hore ee taxanaha noo soo bilowday, iftiinka noloshii Maryama binti Cimraan. Insha Allah doctorka ayaan kusoo dhaweynayaa.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay Maryama bintu Cimraan, ilayskii iyo iftiinkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala inooga tegey, dhaqankeedii iyo noocay ahayd Maryama bintu Cimraan. Waxaan ka hadli doonaa maanta dersi kamid a duruusta aan ka qaadanayno hogaamiye gabadha hogaamiyada ah Maryama bintu Cimraan, oo ah ku saabsan ahamiyat lquduwaat. Maxaa Qur'aanku inoogu leeyahay kudayda oo tusaalaha idin noqoto? Maxaa Qur'aanku role model uga dhigay gabadhaasi iyo dadka lamid ah oo saalixiinta kale lamid ah? Waa masale muhiim ah. Masalada quduwaadku waa muhiim weeyaan. Cid walba waxay leedahay cid ay ku dayato oo isku daydo inay wadadoodii qaado, tusaale uu noqdo sidii wadada maaragtay hore u qaadeen dadkaas oo kale inuu asagu qaado. Fatashabahuu birijaal in lam takunuu mithlahum fatashabahuu birijaal. Marka haddii ragga waa lagu daydaa wanaagsan, dadka khayr kale waa lagu daydaa, wadadooda kale in la qaado ayaa laysku dayaa. Marka waa mabda aasaasi ah ee xagga tarbiyada iyo xagga hagitaanka Qur'aanku aad iyo aad oo maaragtay ugu booriyo weeyaan. Marka Maryama bintu Cimraan inay muhiimad ay tusaale noo noqoto aan ku dayano waxaa keenaya, waxaa la doonayaa shay camali ah, dhaqan ah, practic ah, inaan maaragtay ku tarbiyeeyo ayaa la doonaya sida waddada u caddaato. Marka qofka lagu tarbiyeeyo theory keli ah ama waxyaala maaragtay hadal keli ah oo nadariyaad ah, theory keliya ah, waxaa dhici karaya theorygaasi inaysan suurtagal ahayn in camali ahaan oo practic loo bedelo ay suurtagal ahayn. Laakiin marka lagu ku tarbiyeynayo maaragtay shay dhacdo ah, axdaaf dhacday iyo waxyaalo dhacay iyo qof oo maaragtay camaliyan shaygan u qabtay, macnaheedu waxaa rabaa in la yidhahdo waa wax aad awoodi karaysiin, waa wado cad oo kale aad awoodi karaysiin. Saa darteed baa Qur-aanku wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawn uu leeyahay Qur-aanku uu leeyahay imra'ata fircawn wa Maryama ibnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqaanitiin. Marka Maryamo saas baa tusaale Ilaahay nooga dhigay subxaanahu wa tacaala inaan wax ka baranno hadalladay ku hadashay, maaragtay falalkii ay samaysay, inaan maaragtay ka baranno duruus fara badan iyo cibrooyin fara badan inaan ka qaadano ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Maryama bintu Cimraan waxay weeyaan waa masdaru ilhaam. Qofka doonaya inuu tooso, qofka doonaya inuu dadaalo, waa meeshuu wax ka qaadan lahay weeyaan. Waa qofka uu higsan lahay, qofku meesha uu higsan lahay waddo cad weeyaan qofka uu higsan lahaa. Siday u taagneed qiyaamuleylkeedii, say maaragtay isu ilaalisay, gabar dhowrsan, axsanat farjaha baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Qofka doonaya xagga cifada iyo dhowrsanaanta iyo maaragtay gabadha doonaysa inay ku dayato iyo nin wiilka doonaya inuu ku daydo xagga dhowrsanaanta, Maryam bintu Cimraan waxay u tahay tusaale aad iyo aad dhinacaas ugu u wanaagsan bay ayay u tahay. Sidoo kale sida iimaanka xoogga leh ay leedahay, sidaan u arki doono duruus kamid a duruustaasi kamid ah aan arki doono iimaankeeda xoogga badan ay leedahay oo Ilaahay ay rumaysay subxaana wa tacaala oo Alla isa isagu dhiibtay jala wacala. Arrintaasina waxay kamid tahay waxyaalaha ay tusaale Maryama bintu Cimraan ay leedahay, ay toosan tahay, u habboon tahay inaad ka qaadano ayay kamid tahay. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqaanitiin. Iyo masalada ku saabsan xagga cibaadada, cibaadada noocyada ay kala tahay iyo khushuuca iyo hogaanka iyo isdhiibitaanka iyo alindiraax bayna yaday Illahi subxaanahu wa tacaala. Maryama bintu Cimraan arrintaasoo dhammaantood waxa weeyaan waa tusaale dhaqan ah oo camali ah ama practic ah qofku uu ka qaadan karayo Maryama bintu Cimraan lagu talagalay inay noqoto weeyaan. Ummadda muslimiinta ahi waxay leeyihiin quduwaad, dad ay ku daydaan bay leeyihiin. Dadka quduwaadka ahi waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay weeyaan, waa dad Ilaahay uu taskiyeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaasi Ilaahay uu taskiyeeyey ayaa had iyo jeer la yidhaahdaa ayagoo kale wadadoodii mara qaada. Wadadan wada cusub ma aha, waa wado loo hore loo budleeyey, waa wado hore loo qaaday.
Dadkii wanaagsanaa baa qaaday. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan baa lee maarta muhaajiriin iyo ansaar. Marka dadka ka dambeeya ayaga oon bay a'imo ka dhiganayaan oo ku dayanayaan waddadu ay ku dayanayaan. Sidaas oo kale nabiyaasha iyo saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa ee Qur-aanku u ammaanay. Markuu Qur-aanku ammaanayo, macnaheedu waa maxay? Tusaalaha idin noqdeen oo waddada ay qaadeen ayagana maaragtay adinkuna waddadaas oo kale qaada ayuu Qur-aanku ayuu ina leeyahay. Marka Maryama bintu Cimraan dhinacaas bay muhiim inooga tahay ku dayashadeeda xaggeeda dhaqameed aan maaragtay ayaan ku dayanaynaa. Dhinacyada aad iyo aad duruusta muhiimka inoogu ah oo Maryama bintu Cimraan in uga dayano ay tahay waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay ducadu, baryadu miraha ay leedahay. Ilaahay in la baryo subxaana wa tacaala oo qofku Alla u khushuuco oo Ilaahay gacmaha u hogto subxaana wa tacaala, baryaha ay faa'iida ay leedahay. Maryama sideedaba waa miro oo ka yimid xagga baryada Ilaahay la baryay subxaana wa tacaala, Ilaahay oo loo hogtay subxaana wa tacaala ka yimid weeyaan. Hooyadeed baa intaysan Maryama bintu Cimraan aysan qaadinin ka hor ayay Rabbi weydiisatay subxaana wa tacaala carruur inuu siiyo, carruurtaasina ay noqdaan carruur wanaagsan, carruurtaasina ay imaan doonto inay maaragtay u hadiyeyn doonto beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, gabar ilmo maarata Ilaahay u khidmeeya inay noqdaan subxaana wa tacaala. Maysan ogeyn inay gabar qaadi doonto, laakiin inii nadartu laka maa fii batni muxararan ba Ilahay ku tiri subxaana wa tacaala. Rabbi inii nadartu laka maa fii batni muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabalaha rabuhaa biqabuulin xasan waanbataha nabaatan xasana. Rabbi bay gacmaha inta u taagatay subxaana wa tacaala ayay waxay ku leedahay: Ilaahayow, waan kuu nadray waxaa ku jira calooshayda. Ma garan karayso ma wiilba ma gabarba, ma waxaweye qalab inta lagu fiiriyo lagu kala ogaado wiil iyo gabar waxay yihiin, maysan ayadoo maysan jirin waqtigaas, maysana maaragtay la socon waxay noqon doonaan. Laakiin hooyadaas wanaagsani iyo haweeneydaas wadaadda Ilaahay ka cabsanaysa subxaana wa tacaala, Ilaahay inay ugu dhowaato carruurta caloosheeda ku jira oo ay noqdaan kuwa diinta u khidmeeya, maaragtay diinta ku dhaqma, dadka khayraadkaasi looga daydo, taas bay Ilaahay u niyeysatay subxaana wa tacaala. Marka niyadaas wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey subxaana wa taala. Rabbigeed bay bariday inay u xoreyso. Inii nadartu laka maa fii batni muxararan bay tiri. Ilaah waa kuu nadray oo waa kuu ballan qaaday waxa ku jira calooshayda iyo riximkayga ayaan kuu nadray, asagoo ah mid lagu xoreeyey, yacni adduunyo iyo xoolo iyo waxyaalo kale iyo maaragtay ka dooni maayo, laakiin waa ilma Ilaahay subxaana wa tacaala oo baraxla inay noqdaan, diinta Islaamka u khidmeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calankiisa qaada, khayraadka faafiya, tawxiidka iyo iimaanka faafiya, dadka tusaale u noqda. Marka qofka niyadiisa Ilahay wax ku siiyaa, walikulli imri'in maa nawa, qofkas wuxuu niyeystay buu leeyahay. Horeyntiibaa niyadeedu saas bay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu saas oo kale u dhaqmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu niyada u khaalis yeelo oo awooddiisa iyo xoolihiisa iyo caruurtiisa iyo inta dhammaantood ba Ilahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Markay Ilaahay jala wacala u nadartay bay leedahay: fataqabal mini, Ilaah uga aqbal subxaanahu wa tacaala, innaka anta asamiicu alcaliim. Waxay ku baryaysaa Ilaahay magacyaashiisa subxaanahu wa tacaala ayay ku baryaysaa oo ku tawasulaysaa inuu samiic yahay, Allihii maqlaya, arrinteeda la socda subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa ducada aqbala subxaanahu wa tacaala. Rabbi bay marka saas ay maarata ku barisay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ducada uu ka aqbalo. Taqabal mina innaka anta samiic alcaliim. Qofka marka waxaa loo baahan yahay ducadu noocaas oo kale ah inay noqoto oo maarata qofku Ilaahay oo u baryo subxaanahu wa tacaala duca nool oo qofka maaragtay uu dareemayo inay noqoto maaragtay ducadiisu oo duca nool oo qalbiga kasoo baxda qofka inay ducadiisu noqoto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku wuxuu ku siiyaa ducada uga aqbalaa had iyo jeer qofku maaragtay sidii uu daacad ducada uga yahay. Haddana ducada waxaa loo baahan yahay inay asbaabaheeda qofka uu la yimaado. Gabadhan asbaabihii bay la timid, maaragtay way dadaashay, maaragtay ilmay qaaday. Markay ilmihii qaaday, Ilaahay bay barisay subxaanahu wa tacaala. Haddana markii ay aragto ur inay leedahay oo ilmihii ay qaadaysa, inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaani arajiim, fataqabalaha rabuha biqabuulin xasanin waanbataha nabaatan xasanan wakafalaha Zakariya. Rabbi bay maarata baryaysaa, waxay leedahay: Ilaah markii waa ku magangeliyey, uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan rajiim, ayada iyo maarata caruurteedan shaydaan baa Ilahay kaa magangeliyey subxaana wa tacaala bay leedahay. Markay dhalatayna oo Ilaahay u baryayso subxaana wa tacaala oo Ilaahay ay magangelisay subxaana wa tacaala. Arrimahaas dhammaantood waxaa keenay inay marka Ilaahay jala wacala uu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Maryama bintu Cimraanna Ay Ilaahay jila wacalaa soo Qur-aanka Ilahay ku sheegay ou tarbiyeeyey tarbiye wanaagsan subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan waxay ku dhalatay ducadii hooyadeed baa Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala intaysan imaanin ka hor. Kabacdi markay ogaatay wixii ay siday inay gabar yihiin, walaysa dhakaru kalunthaa wa inii samaytuha Maryama wa inii ucuuduhaa bika waduriyata min ashaytaan, ay tiri, maadaama gabar ayay tahayba maarata ay leedahay wiil baan moodayay, waxaan doonaya inuu khadmeeyo, laakiin wiil iyo gabarna isla awood ma ahan, isku mid ma aha, meelay ku kala duwan yihiin. Laakiin gabadhaani iyo waxay dhali doontoba, duriyad inay dhali doonto bay maarata Ilaahay ka rajaynaysaa subxaana wa tacaala. Ayada iyo carruurteedba Ilahay baa adaa ku magan geliyay buu leeyahay, ay leedahay. Ilahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Maysan ogeyn inay maaragtay nebi nabiyaasha kamid ah, nabi ulcazmi rusul kamid ah, inay dhali doonto Nabiyullahi Ciise, inay xambaari doonto, qaadi doonto, maysan ogeyn. Laakiin intaasi Ilaahay bay ku kalsooneed subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan geedka wanaagsan miro wanaagsan buu dhalaa. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah, wa aakhiru dacwaana alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaa xalqadeena kale aan ku kulmi doono.